Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Kusoo dhowaada mar kale cashiradeenii online-ka ama fogaan darsi distance learning-ka ahaa oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning program from the Ministry of Education, Culture and Higher Education. Waa cashiradeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama fasalka form 2. Kusoo dhawaada mar labaad, arday. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan markaan soo gaarnay cutubka 14aad, ciwaankiisu yahay Cool Parents. Cool Parents. Waxaan soo gaarnay cutubka 14aad. Waxaan markaas sii maraynaa dabayaaqada buuggeenii ee fasalka form 2. Waxaa markaa inoo haray oo keliya, hadduu Ilaahay idmo, laba cutub, cutubka 15aad iyo cutubka 16aad. Waxaa markaan Ilaah mahadiis ah na soo gaarsiiyey cutubkan 14aad, kana mid ah cutubyada 16ka cutub, cutubka kana mid ah cutubyada fasalka form 2 ee English. Ciwaanka magaciisu waa Cool Parents. Labada erey aan kala qaadno marka. Ereyna waa cool, qabow. Yani qabow waxaa laga wadaa sifada cool waxaa la qaadan loo soo qaatay ma aha qabowga sida barafka wax la mid ah, laakiin waxaa laga wadaa waalidiinta degan oo maaragtay degan dhaqan ahaan ama dabeecad ahaan. Marka waalidiintaas ayaan macnaha ka hadli doonaa cashirkan. Waalidiinteena dhammaantooda way fiican yihiin. Marka kuwooda marka degan ayaa cashirkan laga hadlayaa. Noocyada shaksiyada ee qofka biniaadinka, dadba qof walba wuxuu leeyahay dabeecad u gaar ah. Qofna wuu kulul yahay, qofna waa iska dhexdhexaad, qofna aad ayuu u degan yahay. Marka ereygan waalidiinta ayaa cashirkan ama cutubkan oo aad xoogga saari doonaa hadduu Ilaah idmo. Khaasatan waxaan xoogga saari doonaa kuwooda friendlyga ah ama dabeecadooda ay degan tahay. In other words, the word cool waxaa loo isticmaalay someone who is calm oo maaragtay relaxed ah, oo maaragtay haddii wax rabo inuu kuu sheegana si degan wax kuuga sheegay. Waxaan marka cutubka aan ku bilaabi doonaa cashirkiisa koowaad, lesson 1, oo sida caadiga ah aan ku qaadan jirnay listening and speaking, dhegeysiga iyo hadalka ama wada sheekeysiga haddii aan si guud usoo qaado. Marka cashirkan cutubka koowaad, listening and speakingka, waxaan ku dhegeysan doonaa oo aan insha Allah annagana isku dayi doonaa in aan doorkooda ciyaarno labada qof ee kale ah Cumar iyo Cabaas. Marka ugu horeysa waxaa lagu dhahay: "With your partner," adiga iyo saaxiibkaaga, "practice," isku celi oo isku daya mar kale, "the following dialogue," wada sheekeysiga ee soo socda. Then, markaad isku daydaan kadib, "role play," mar kale ku matala idinkoo magacyada maaragtay doorka Cumar iyo Cabaas midba qofka kale uu qaadanayo. One of you should take the part of Cumar. Mid idinka mid ah waa inuu qaataa part ama qeyb ama door ka mid ah doorka Cumar ee uu ku leeyahay dialoga ama wada sheekeysigaas. And the other, kan kalena, takes, waa inuu qaataa, the part of Cabaas, doorka uu Cabaas ku leeyahay wada sheekeysigaas. Then, marka koowaad ee saas ee maaragtay loo soo bandhigo, marka xigta reverse, waxaa la rabaa inaad isku wareejisaan the roles, doorarka kala duwan ee labadaas qof ee wada sheekeysiga isla wadaagaya. And practice, inaad mar kale idinkoo doorarka magacyada kala wareegsanayo ama doorka kala qaadanayo in aad practice ku celisaan mar kale it again.
Marka ugu horeyso, sida caadigeed, waxaan aqrin doonaa wada sheekeysiga, kadib ayaan sharaxi doonaa hadduu Ilaah idmo. "Asalaamu calaykum, Cabaas," ayuu ku yidhi Cumar. Cabaasna wuxuu yidhi, "Wacalaykum salaam." Cumar wuxuu yidhi marka, "I heard you are looking for me. Is there anything you want to talk us about?" Cabaas wuxuu yidhi marka, "Yes, I would like us to talk about ways of honoring parents. I always listen to my parents' advice. They give me the counsel they think are best for me. Accepting and doing their advice means you value their words. I can never repay them for their sacrifices for me, but at least I can show my gratitude through helping them as much as I can." Cumar marka wuxuu uga jawaabay, wuxuu weydiiyey Cabaas, "Are you proud of them? Are you proud of them?" Cabaas wuxuu ugu jawaabay, "Yes, even if my parents are not wealthy entrepreneurs. Even if my parents are not wealthy entrepreneurs or possesses dignified profession, they still deserve to be honored. They have done their best to take care of my needs, raise me up and educate me," ayuu ku yidhi Cabaas. Cumar sidoo kale wuxuu yidhi, "So sidaa darteed, don't prefer your wife or kids over your parents. Rather seek to please them before anyone else, because the pleasure of Allah is in the pleasure of parents and the anger of Allah is in the anger of parents." Cabaas wuxuu yidhi, uu ku raacay saaxiibkiis, wuxuu ku yidhi, "That is true, that is true. We must be aware of being ungrateful. We must be aware of being ungrateful to our parents because their anger will bring unhappiness in this life and the afterlife. Your children will treat you like your children will treat you like you treat your parents." Umar wuxuu yidhi, "How do you treat your parents?" "I treat them with respect and honor. I show my parents affection by hugging and kissing them. My hugs and kisses show how grateful I am for having them as my parent." Marka si wanaagsan ayuu u dhacay wada sheekeysiga listening speaking casharka koowaad ee dhex maray Cumar iyo Cabaas. Marka ugu horeyso marka Cumar, haddii aan mar kale sharaxaad aan ka bixiyo, wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, Cabaas. Peace of Allah be upon you, Cabaas." Cabaasna uu u jawaabay, "Wacalaykum salaam, Cumar. Peace and the blessing of Allah be upon you," ayuu ku yidhi asagana. Waxaan "I heard," anigu waxaan maqlay, "you were looking for me," inaad anigu raadinaysay. "Is there anything," ma jirtaa wax aad adigu, "want," aad rabtid, "us to talk about," ma jirtaa wax aad adigu rabtid inaan ka wada hadalno aniga iyo adiga, ayuu yidhi Cumar. Cabaas wuxuu yidhi, "Yes, I would like us to talk about," anigu waxaan jeclahay inaan aniga adiga ka wada hadalno, "about ways of honoring parents," wadooyinka ama siyaabaha kala duwan ee lagu muxuu ahay sharfayo waalidiinteenna. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno, aad wax iga sheegtid habka ama wadooyinka kala duwan ee lagu sharfo ee lagu xishmeeyo waalidiinteenna, ayuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi haddana isagoo hadalkiisa sii wato, "I always listen to my parents' advice." Wuxuu yidhi isaga khaasatan Cabaas, anigu waxaan mar walba dhegeystaa waalidiintayda taladooda, my parents' advice. They give me, wuxuu yidhi, waxay anigu siiyaan, the counsel, waano ama talo, They think, ay u maleeyaan, are best for me, inay anigu ii wanaagsan tahay. Accepting and doing their advice, accepting, inaan aqbalo oo aan raaco, their and doing, inaan sameeyo, their advice, taladooda, means, micnaheedu waxay tahay in waalidkaaga aada aqbashid oo aadna samaysid waxay samey ku dhahaan. Means, taas macnaheeda waxay tahay, you value their words, in aad qiimeynaysid hadalkooda. I can never repay them, maxaa yeele wuxuu yidhi Cabaas, anigu weligeyga wax ma abaalgudi kari ayaga, for their sacrifices, huritaankii ay iisoo hureen waktigooda iyo energygoodaba, for me, aniga. But wuxuu yidhi taasi maba gudi kari. At least, ugu yaraan, wuxuu yidhi, I can show, waxaa markaa aan muujinayaa, my gratitude. Waalidka waxay iisoo qabteen ama abaalkooda lama gudi karee, laakiin wuxuu yidhi waxaan isku dayayaa in aan maaragtay u muujiyo mahadnaq. Gratitude waa mahadnaq. Through, ayadoo aan u marayo mahadnaqaasi, uu yidhi, helping them, inaan ayagu caawiyo, as much as I can, intaan anigu awoodo, ayuu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, Are you proud of them? Miyaad adigu ku faantaa oo ma ku faantaa oo waalidiintaada ma jeceshahay, ma ku faantaa? Proud, ku faanid. Wuxuu yidhi, yes, ha, if even if, xitaa haddii, my parents, waalidiinteyda, are not wealthy, xitaa haddaysan hanti aysan lahayn, aysan ahayn wealthy entrepreneurs, ganacsato oo maaragtay hanti leh, xitaa haddaysan ahayn, or possess, mise aysan haysanin oo ay mas-uul ka ahayn, dignified professions, yacni xirfad shaqo oo maaragtay heer sare ah ama mid sharaf leh, yacni jago weyn haddaysan haynin waayo. Dignified profession waxaa laga wadaa jago weyn oo xirfad jago oo yani qof uu ka shaqeeyo boos weyn haddaysan ka joogin bulshada, xitaa haddii aysan ganacsato hanti leh. Entrepreneur waa ganacsadaha, entrepreneurs waa ganacsato, wealthyna waa maal. Haddaysan ahayn ganacsato maal leh mise aysan possess, aysan haysanin, dignified profession, shaqooyin maaragtay aad u qiimo badan oo lacag badan leh, wuxuu yidhi, they still, xitaa haddaysan kuwaas ahayn, they still deserve, weli waalidiinteyda waxay maaragtay u qalmaan, uu yidhi, to be honored, in la sharfo mar walbo. They have done their best, waxay ku soo dadaaleen, to take care of my needs, inay anigu baahidayda ay maaragtay soo daryeelaan, raise me, inay anigu maaragtay ay isoo koriyaan, raise me up, inay isoo koriyaan aniga, and educate me, in ay maaragtay anigu wax ibaraan. Cumar wuxuu yidhi marka, so, sidaa darteed, don't prefer your wife. Cumar wuxuu kula talinayaa saaxiibkiisa, sidaa darteed, don't prefer, ha u doorbidin, your wife, xaaskaaga, or kids, mise caruurtaada, over your parents, waalidiintaada bedelkooda. Yani ha u doorbidin caruurtaada ee mar walba waxaa ka hormarisaa iyo xaaskaagaba, wuxuu yidhi, waalidiintaada. Rather seek, taa bedelkeed, seek, waxaad raadisaa, to please, habkii iyo waddadii aad ku farxad gelin lahayd, them, ayaga, before anyone else, inta aadan qof kale farxad gelinin. Because, maxaa yeelay, pleasure of Allah, farxadda Alle oo yani addoommadiisa uu ku farxayo, is in the pleasure of parents, waxay ku jirtaa farxadda ee waalidiinta la farxad gelinayo. And the anger of Allah, Alla maaragtay laga caraysiiyana, waxay la mid tahay, is in the anger of parents, waalidiinta oo laga caraysiiyey waxay la mid tahay adoo Alla ka caraysiiyey macnaha. Abbas wuxuu yidhi, that is true, taasi waa run. We must be aware, waxaan ku qasbannahay inaan ka warqabno oo of beginning, inaan noqono, and we must be aware of being ungrateful to our parent, waa in aan mar walba ka warqabnaa in aan u mahad celin wayno oo aan u mahad celinno waalidiinteyda, because their anger, caradooda, will bring, waxay keenaysaa, haddii waalidkaaga uu kuu caroodo, waxay la mid tahay in ay keento dushaada ama noloshaada unhappiness, farxad darro, in this life, noloshan hadda dunida aad ku nooshahay, and after life, iyo mida yowm alqiyaamo. Your children, caruurtaada, Adigu caruurta aada dhashay, will treat you, ayaa waxay kula dhaqmi doonaan, like, sida, you treat your parent, sida adigu hadda aad ula dhaqantid waalidkaaga. Haddaad waalidkaaga wanaajisid iminka, hadhow caruurtaada ayaa si wanaagsan kula dhaqmayo. Haddii adiga aad maaragtay waalidkaaga aada caasisina, maaragtay waalidiintaada haddaad caasiso, adigana hadhow caruurtaada ayaa kugu caasinaya. Cumar wuxuu yidhi, "How do you treat your parents?" Sideed macnaha ula dhaqantaa waalidiintaada? Cabaas wuxuu siiyey jawaab aada u fiican. "I treat them," waxaan ula dhaqmaa, "with respect," xishmad aan ula dhaqmaa oo waa xishmeeyaa, "and honor," waana sharfaa, ayuu yidhi. "I show my parents," waxaan waalidiintayda u muujiyaa, "affection," jacayl, "by hugging," inaan macnaha hab siiyo, "and kissing them," inaana shumiyo. "My hugs and kisses," shumiska aan shuminayo, macnaa habsiinta aan siinayo iyo shumiska aan shuminayo, waxay muujinaysaa how grateful, sida aan anigu ugu weynahay agtooda, I am for having them, ama ay sababta ay u yihiin my as my parent, waalidiinteyda qaaliga. Cashirka ugu horeeya cutubka 14aad, lesson one oo listening speakingka ee u dhexeeyey between dialogue u dhexeeyey between Cabaas iyo Cumar oo ka hadlayay waalidiinta iyo maaragtay qiimahooda, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaan cashirkan cashir la mid ah ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.